Horta waa idin salaamayaa. Salaan ka soo go'day kal iyo laab, cadadeedu ay u dhow, macnaha ay dhan tahay inta udhexaysa Kaasa Balaara iyo lambar 4, ma fahanti?
Haye.
Dhammaan ciyaalka xaafadda waa salaaman yihiin, khaasatan ciyaalka xaafadda Taleex.
Waa garta.
Isgooska qaadka aan dhihi jirna mogta ee carwada inta udhexayso.
Carwada iyo isgooska qaadka inta udhexaysa, haye.
Ilaa Siigaale, ma fahantay?
Haye.
Stuudi maco agteeda, guriga Sanxarag luuqooda, Cabdifatax Gareewi agtooda, meeshay deganaan jireen Yaasiin iyo waa taqaanaa saaxiibka Axmednaa. hadda Ulo meeshay deganaan jireen, fahmino?
Waa garta. Haye.
Dad dhammaan waa salaamayaa. Salaan kasoo go'day kal iyo laab, all the way from America idinka soo salaamoonaa. Ciyaal Taleex oo dhan ayagana inta idinka salaamooyin, salaan naga guddooma idinkana.
Waa tahay.
Forjo.
Calaaforjo waa kaa guddoonay. Happy Khaliif, waxaa ka mid tahay mujaajiriistayaasha inta badan Soomaalida aadka u jecel yihiin. Waxaa lagu xasuustaa maamul goboleedka, waa maamul xaafadeedka aansaxo, Taleex. Bal ka waran?
Wallaahi maamul goboleedka xaafadda Taleex weli waa u sharaxanahay CD tan iska, laakiin hadda waa rumeeyay, ma fahanti?
Waa garta.
Maadaama taageero fara badan aan leeyahay, waxaan jeclahay haddaas inaan ka faa'iidaysto oo aan u noqdo guddoomiyaha xaafadda Taleex, ma fahanti?
Waa tahay.
Xaafadda Taleex Soomaali fara badanoo waxaa degan isku dhex jirto, hal maaliyad ma degan, mogid horta adi? Maaliyad wax laga waa taqaanaa mo. Soomaaliya waxaa jiro, mogtahay, qabiilo oo imaada Champions League, qabiilo imaada Premier League. Aniga qabiilkay division iyo relegation ka bixi lahayn, ma fahanti?
Haye, kuwa FA Cup imaadaa jiro.
Marka lamana xanaaqaan kaftan waa, ma fahmino?
Waa garta.
Maadaama saa ay tahay, xaafadeenna dad isku dhex jiro oo Soomaali isjecelaa degan, I hope weli inay degan yihiin, dadkii baxayna ay soo noqdaan, mustaqbalka dhanna isku imaano oo xaafadaas micno aan u sameyna micno ila brother.
Waa hagaag. Happy Khaliifo, markii aan eegno oo kale maamul xaafadeedka Taleex ee adiga dhankaaga ka socda, wasiire ma leeyahay iyo golo baarlamaan?
Ha, maalintani Axmedna madaxweyne ku-xigeenka waxaa waaye, mataqaanaa, golahayga baarlamaankayga, ma garatay?
Waa hagaag, haye.
Kalambi dhinaca security uu aaminsan yahay, ma fahamti? Maadaama nin dheer uu yahay oo qadeeyey, ma fahamti? Adiga laftigaada saaxiibkay Mr Inji qaybta oo akhbaar spokesman noo noqonaya, warhayeenka, ma fahamti? Afhayeenkan ka wada raalo.
Waa hagaag, haye.
Saaxiibkay Cabdiqaadir Barre muxuu noqonaya, mataqaanaa?
Hee.
Wuxuu noqonayaa wasiirka mataqaanaa akhbaaraadka iyo waxyaalihii loo baahday iyo marka meel wala dagaalada ragga soo heshiisiinaya iyo adiga waxaan ka dhigaynaa suldaan caan, ma fahamti?
Waa hagaag. Habiyow.
Saaxiibka Cadow Uulo waa kuu dhiman.
Haye.
Cadow Uulo waa kuu dhiman. Saaxiibkii Cadow Uulo isaga wuxuu mas-uul ka yahay qofkii xanuunsaday iyo qofka dhintay jooga, ma fahamti?
Waa hagaag.
Soo wad, soo wad, maxaa su-aal ku dhiman? Sheekadaar waa brother Faris ka baxday.
Waa tahay. Abiyow, lama kala xanaaqaan waayo baasha. Bal maxaa kugula yaab badnaa dunida intaad joogtay?
Wallaahi brother, horta waddanka Maraykanka ah marka la imaado waxyaalo fara badan oo aada ogeen oo jaahilka ahayd khaladaada galaysaa, ogtaa maho?
Haye, maxaa ka mid ah?
Marka aniga horta wax ilaa hadda yaa badan ma igu dhicin, laakiinse nin saaxiibkii arrin ku dhacday. Marka laba sheeka camal waa hal xaban ku taawana cala forja, ma fahanta? Adiga dhegeystayaashaada sharafta le, ma fahanta?
Waa tahay.
Inaan saaxiibanahay marka qaylaadu aad u jeclaa, ma fahanta? Marka waa garaabeen jiray mar walba. Maraykankan haddii lagu qabto qaad, 10 sano waa lagu xirayaa, dhibaataa kaa qabsanayso. Arrimahaas waa laga dheeraadaa area, ma fahanta?
Waa tahay.
Marka ninka odayga ah maalin maalmaha ka mid a isagoo wato gaarigiisa iska socdo ayaa waxaa qabtay boolis.
Waa tahay.
Booliska markuu qabtay oo la istaajiyey ayaa marka booliska waxaa usoo dhacay telefon. Waxaa la yidhi, "Niyahow, driver license-kaada keen."
Waa tahay.
Driver license asagoo keenaya waxaa la yidhi iska baxaa la dhaha niyo askariga. Waxaa la dhaha niyo meesha library-ga gubataa la dhaha niyo kasoo gaar, ma fahanti?
Haye.
Kasoo gaar markii la dhahaa, ninka odayga ahaa waana la siiyey. Wuxuu u maleeyey marka driver license loo soo celiya haddaa iga damarta adayba kuu taalaabo, waxay kugu dhaca iska jir. Marka Maraykanka waa og tahay nalalka markii la sameeyo, nalalka markii oo mataqaana booliisku cararaayo, nalalka waa macnaha uu ka dhex baxaa, maaragtay, asaga ay u gudan xataa ma istaago.
Waa tahay.
Ninka odaygaa marka booliiska markuu gudbo lightka, asagana uu ka daba gudbaa. Markuu booliisku gudbo, asagana uu ka daba gudbaa, ilaa ay isla tagaan meesha library-ga.
Waa tahay.
Askariga wuxuu dhaha, "Niyo, maxaa ii daba socotaa?" Dhaha, "Niyo, maxaa qaldan, saaxiibow?" Markaas wuxuu dhaha, "Niyo, soo adiga yiri haddaa iga daba hartaa kugu dhacaa." Ninkaas waxay qisadaasaa igu yaab badnayd inta Maraykan aan joogay, inkastoo qisooyin fara badan maalin kasta ay dhacaan.
Waa tahay Habiyow. Dadka qaar markii aad la sheekaysato waxay leeyihin Happy Khaliif waa nin haddana fanaan ah. Marka laga soo gudbo mujaajalada, hadda suugaanta say isku tihiin?
Wallahi nin hadda maamaa cusub oo aan sameynaa jirto oo la dhahayo haddaa hadli kartid waa heesi kartaa. Marka dadka Soomaalida waxaa u sheegi lahaa nin horta qof kasta adduun ku nool wax uu ku fiican yahaa jirto.
Waata.
Qof wuxuu ku fiican yahay banooniga, qof wuxuu ku fiican yahay basketballka, qof wuxuu ku fiican yahay dadka inuu ku qososiiyo, qof wuxuu ku fiican yahay madaxtinimo, qof wuxuu ku fiican yahay. Marka qof kasto haddii chance la siiyo oo la baaro wuxuu ku fiican yahay iyo murtida ku jirto, waa lasoo saari karaa. Aniga hadda waxaa hooyada ani waxay rabtay xerow inaan noqdo caadiya oo mataqaanaa dugsi aan dhigo. Idigaas inaan ku fiicnayn laga yaabo mogdo, laakiinse aan jeclahay waxaas, mataqaanaa xernimada aan jeclahay, diinta inaan jeclahay, laakiinse waxaa laga yaabaa inaan ku fiicnayn waxyaala kale ku fiicnahay.
Waata.
Marka waalidiinta Soomaalida cunuga waxay leeyihin, "Waryaa, waxaa noqonaysaa waxaas." Idigaas hala dhaafo, adduunku waa horumaray. Ilmaha waxay jecel yihiin hala ogaado, hana loo sameeyo, wixii wanaag ana lagu taageeraan ila ma fahanti?
Waata.
Marka aniga weli inaan hayso iskuma dayin, codkayga buuqa ku furan, ma fahanti? Dadka laakiin inaan u shaacirayaan jeclahay.
Maya.
La soco.
Caawa haddii aad isku dayi karto mid ka mid a suugaanta haddii aad noo qaadi karto, maadaama dadka qaar ay sheegayaan in heesaha mayga aad ugu fiican tahay.
Wallahi nin afmamaya ku hadlaa meel Waajid laan ku dhashay oo u dhow mataqaanaa Baydhabo u dhow aan ku dhashay. Waajid macnaheeda horta haddaan idiin fasiro waxaa waaye, tusaale ahaan macnaha waa gabar, waa wiil, Waajid meesha jid waa, ma fahanti?
Haye.
Macnaha Waajid meeshaas ka imaatay, meel wadaan ku dhashay, ma fahmo?
Haye.
Marka hal heesaa ku turmaa leedahay, aniga ma iga dhaaftid mise waa isku dhibaa?
Maya, lama kala xanaaqaan waa baash.
Hees maamay baan ku tuuraa.
Maamay, haa.
Okay, heesta maamaada intaan ku tuurin ka hor, Soomaalida waxaan u kala fasirayaa maymayga iyo eelayga wuxuu kala yahay. Wuxuu isku wareersan yihiin. Eelaayaa tahay.
Haye.
Eelaay horta waxaa la dhahaa qabiil dega Buur Xakabo. Luuqad eelaay la dhahaa ma jirto, luuqadda waa af maymay, saasaa loo fahmo. Waa mahadsantiin, maqla xanaaqaan. Heestan haddaan ku tuura calaa forja, ma fahanti?
Waata.
Hergalay dhirin kaban ma haysid, maxaa sameynaa? Soo yacmire.
Afkaaga xataa kama waa ka dhigi kartaa mase waa kuula garaaca?
Ma dhib male buraad, yacmir. Hergalay dhirin bariiday dhirin Salaamahayne hadablaaga hoosey ogolaajimaytey walhun ma sheegne hadhawaaw jawaab ma hayne.
Erin.
Saaxiibkii Cabdiqaadir Barre, saaxiibkii Alcadaala, wuxuu dhahay heesin, laakiinse maadaama ay igu codsato waa haysano, maxay ka qaaday?
Waa hagaag. Habyo aan usoo laabano. Waxaa fooda nagu soo haysa bisha Ramadaan oo ah bil barakaysan. Marka bisha barakaysan maxaa ugu talagashay? Dad fara badanaa jira oo Happy Khaliif Ramadaanka muxuu soo wadaa isla?
Wallahi aniga bisha Ramadaanka ciyaar ciyaar badan ma la geli karo. Waa in mataqaanaa hadalka badan inuu yaraado waay. Xadiis waxaa jira dhahayo: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut." Dadka Ilaahay iyo maalinta yowm alqiyaama aaminsan waa inay ku hadlaan wax fiican ama iska aamusaan. Marka waqtiga Ramadaanka waan ku dadaalaynaa, dadkana ku gawaabinaynaa una sheegaynaa in ay ka dheeraadaan waxyaalihii Ramadaankooda ka jabinayo. Waa bil aada u barakaysan, sanadkii waxay imaataa. Dad fara badan oo sanadka soo dhaafay noolaa sanadkan ma noola. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo filimaan gaagaaban, maybe 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo inta udhexayso, oo ka sheekeynayo Ramadaanka iyo fadligiisa iyo wanaagiisa iyo nasiib inaan u leenahay habeen aada muhiim u yeelo qadarna uu ku jiro, Ilaahayna nala kulansiiyo. Saasaan jeclaan lahaa.
Waata Habiow, muddo fara badana hadda dalka ka maqneyd sida maqaalka nagu ah. Bal ka waran fikirkaaga ku aadan waxyaabaha hadda dalka iska bedelay iyo qaabka wadankii aa ka aaminsanayd iyo qaabka adduunya?
Wallahi nin yar saaxiibanaa mar dhow Muqdisho ka imaaday. Ani ciyaal Xamar aan iska ahay, waa og tahay, ciyaal Taleexaan iska ahay. Waagii hore ciyaal Kaasa Balaar ahaa, African Village aan deganaa. Dugsi waxaa aadi jiray Sheekh Suufi ku yaalo, macnaa Qadira macalinkayga ahaa. Iskoolkayga birnimada waxaan ka bilaabay iskool oo la dhahayo 1da Maajo. Saaxiibadii badankoodna waxay dhiganayaan Sheekh Madar isku dhegan, waa taqaa, ciyaalka xaafadda waa yaqaanaan. Dagaalada markay dhaceen kadib le annaga usoo guurnay xaafadda Taleex, xaafadaas oo aad aan uga helay oo aad jeclaa. Xaafadda sida la iiga sheekeynayo hadda xaafadda ugu shideen noqotay, maasha Allah, aadan ugu faraxsanaa. Waan ogaa inay shidmays because meeshay ku taalaa meel aad muhiim u ah, meel kastay u dhowdahay. Ninka marka waxaan jeclaan lahaa ninow inaan mar soo noqdo. Dadkan ku dhahaya liidaa la aadaa keliya, annaga geelaqa ahaan jirna mo.
Dad badanaa jira oo qurbaha joogo.
Liida hadday kala kacday, laakiinse liida oo camirayna, ma fahanti?
Haye, waxaa lahay qurbaha dadka ka imaado.
Inta aad hooyada adoo bad macnaha aadin aan ku dhaha, hooyada ma ku dhamisa abo baga malgaata muli niyo nolosha u xiisay Soomaaliya, wadankeena Ilaahay nabadta nooga dhigo. Waana jeclahay si u dhaqsiyaa badan imaado oo raadiyaha meeshaada aan kugu soo booqdo, mataqaanaa hab aan siin saaxiibkay. Marka ha isugu weynin.
Waa tahay. Dadka ku taageera amaba jecel wax fiidiyoyada aad soo bandhigto, maxaad leedahay qudhooda caaw?
Wallaahi nin oo taageero fara badan aan leeyahay. Horta maanan ogeyn taageero fara badan aan leeyahay. Markii hadda Yurub aan aadnay, waxaan tegay London, waxaan tegay Holland, waxaan tegay Denmark, waxaan tegay Sweden, meelo fara badan aan tagnay. Dad fara badan ayaa fanka aada uga helay, because hadda majaajiliyayaashii dhammaa oo Soomaaliya hadda qaar la diri iyo qaar dhintay noqdeen. Ogeed saaxiibkii wax ku dhacay, mataqaanaa, ninkii ahaa Ilkacse inuu dhintay, ninkii Hiiraan ah, waa taqaanaa.
Marshaale.
Inuu dhintay, Marshaale inuu dhintay, Ilka inuu dhintay, mataqaanaa, ninkii ahaa Jayte. Sanqoolo waa ogtahay, kaam qaxooti oo ku yaalo Uganda oo Nakivale ku jira. Marka nin wallahi nin wadankii majalisayaashii Soomaaliya way sii dhammaanayaan. Marka waxaan u baahannahay inaan create gareyno, abuurno wax cusub oo jiilkan dambe ay ka helaan. Stand up comedyga lagu sheegayo waa qof keligiisaa sameeyo oo meel intuu istaago dadka mataqaanaa ka qoslisiiya. Wax Soomaalida lagu yaqaano qof keligiis maaha, laakiin wax hadda aan jecelnahay inaan bilaano waaye si generationka soo socda laftigooda maaragtay. In la iska qosliyo wax fiican waaye. Waxyaalo communityga maaragtay iskugu soo dhawaanayaan. Markaas waxaa laga yaabaa waxyaalo muhiim ah oo dadka kale aysan sheegi karin, adiga si maldahan inaad u sheegto oo aan laga xumaan karin. That's why ereyga Lama Kala Xanaaqaan aan u abuurnay. Waxaa rabta sheeg, waxaa rabaa sheegaa, saa rabta u fahan, saa rabaa u fahmaa, lama kala xanaaqaan. Marka CD-gaas wuu shaqeeyey. Marka dhammaan taageerayaasheeda meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Allah yacizak. Waxyaalo fara badan oo nacfi leh dadkana ay ka faa'iidi doonaan ayaan soo wadnaa. Waana mahadsantiin taageernimadeedna. I really appreciate. Waa gartay, waa gartay. Caawa heesaa laiga sugayaa. Allah yacizak. Waxaa waa hees le waa maho. Heestaa rabaa qaadi karaa maho?
Haa.
Heesta calanka Soomaaliya xataa waa qaadi karaa darra maho?
Waa qaadi kartaa.
Maalinta hadii Soomaalida hadday rabtaa. Okay. Qolaba calankee duwacayno, anakenu waa cirka oo kalae, waan caashaqaye. Inaan sii wadaan jeclaan lahaa, laakiin saxaab ilina igu soo istaagtay. Qofkii wadaniga oo heestaan maqlay, codkayga asagoo aan tixgelinayn, aana baarbaarayn, aan ku mashquulayn, wuu vote gareynaa. Brother, dhaga adeeg iska dhaafa, jidhiga halaygu tuuro.
Ah, hagaag.